Haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warkii xilligan ee Universal TV oo Hargeysa idii ka imaanaya. Anigoo Cali Qamacir ayaa idiin waramaya. Waxaana kusoo dhawaataan qodobada warkeenan habeenimo ugu doorroon leh. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu sheegay in xildhibaan Saalax Axmed Jaamac oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya uu lumiyey xasaanadiisa golaha uu ku lahaa. Qaar ka mid a macalimiinta magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta waxay cabasho la hortageen wasaaradda tacliinta sare ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa daawadayaal warka ku daawan doontaan xildhibaan Cabdilaahi Baalak ayaa maamulka Koonfur Galbeed waxa ugu baaqay in ay kala qaybinta ka daayaan dadka ku dhaqan deegaanka Xudur. Daawadayaal, kuwaas oo qaar ka mid a qodobada warkeenan habeenimo ugu doorroon leh. Waxaanaad kusoo dhawaataan qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka. Mar kale kulanti aboon, kuna soo dhawaada warkii habeenimo ee xilligan oo fidsan. Gudoomiyaha aqalka golaha sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa sheegay in xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, uu lumiyey xasaanadiisii xildhibaannimo.
Sideedaba inagu sharci ku dhaqankii shaqaynu ku leenahayba ma jirto. Waa guud ahaan ayaan ka hadlaya qodobkii dastuurka ku yaalay ee inoo sheegayey xubintii bannaysay oo ah yacni aan anagu kolkaa u soo qaatay gobollada waqooyi meel loo celi, laakiin qodobkaa dastuurka oo keliya ayaynu isticmaali karnaa. Haddiise maanta arrintii ay halkaa taagan tahay ood leedihiin lamaba dhaarin karo, lamaba dhaarin karo, oo aanan u arkin haddee ma cod baan geliyaa oo aan ahayn sharci, oo aan ahayn sharci, oo aan ahayn sharci. Marka qodobka intaasuu inoo sheegayaa. Ebraac. Bal waxa weeye, okay, waxaaba waktigii inaga qaaday oo shaqadii halkaa inaga joojiyey arrintaas. Arrintan bal dib baan ula noqday, arrinta dib baan ula noqday. Waad mahadsantihiin.
Qaar ka mid a macalimiinta magaalada Muqdisho ayaa maanta mudaharaad waxay la hortageen wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegaya weriye Maxamed Iidle.
Dadkii nabadoo aabbaha u ahaa oon qoriga weligood qaadan, oon dad dhicin, oon jid istaagin ayaa dhibaatada intaas lagu haayaa. Marka meeshii dadkaanu ka fekerin garan maayo iyo waxa ay qorshaysteen ma garanayo aniga, iyo xaqdarrada intaa la eg waxa loo gelay ma garanayo. Dad baa jiran halkaan maamo taagneed oo hooyooyinkii dadkan iyo dalkan wax soo bartay aheyd oo tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre taagneed ayaa isbitaal ku jirta. Isbitaal bay ku jirtaa warabbulkacba. Dhiikara haya, sokor baa haysa, maxaan ku raadaye waxaa haysa, maxaan ku raadaye macaan baa haya. Hooyadaasi yaa madaxweyne u ah? Yaa ra'iisul wasaare yaa u ah? Yaa wasiirka waxbarashada u ah? Ilmaha hooyadaas maanta ayayada u tahay maxay ka sugayaan Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay ka sugayaan Faarax? Maxay ka sugayaan wasiir Faarax? Maxay ka sugayaan? Maxay ka sugayaan ninka la yidhahdo ra'iisul wasaare magaca Xamse? Maxay ka sugayaan? War aniga waxaan u ooyahay $300 maahan, dalkan baan u ooyaya iyo dadkiisa waryaaya. Gabagan marka waxa aan ku soo gabagabaynaya insha Allahu, iga raali noqda bahda waxbarashada iyo saxaafadda dhammaantiin. Waa maaragtay sheeg Waa daljacayl iyo dadjacayl intaas waxa ay keenay, laakiin waxaan aaminsanahay ninka sidaan ku fiirsanaya bulshada iyo macallimiinta inuusan dadka iyo dalka waxba ku falayn. Saasaan aaminsanahay aniga.
Waxaa maqli jiray yaraanteeda ilaa hadda ertaan waxaa maqlaa mar un madaxweyne dheh. 10 jeer ayaa madaxweyne ku dhaadhay, ilaa iyo haddana wax jawaabaa kaama hayno. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaa aamusiye ayaga? Madaxda maxaa aamusiye annaga naga oysiiyey? Taas ayaa la yaabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalin walba waddada ayaa u istaagnaa. Waxaa dhahnaa, mudane madaxweyne, gardaradeena maad eegtid? Namana eego, nagamana hadlo, waxyaabo kale ayuu ka hadlaa. Maxaa annaga saana loo galayaa? Dadkii arday soo saaray, ilmo yar yara soo saaray, ayagoo yar yara da'dooda aad ay u yar tahay, alifkii baada xataa aana garanaynin, uu soo bilaabo alif iyo ba, maantana dad jaamacado dhammeey ay yihiin. Annaga in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu naga aamuso, ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee naga aamusaan, maalin walba wadda ayaan taagan, hadba meel ayaan ku bannaan baxnaa. Waxaan dhahnaa, Madaxweyne Xasan Sheekh aaway? Maxaa annaga naga oysiiya? Maalin walba aa u oynaa oo Madaxweyne Xasan Sheekhna uu aamusan yahay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barena uu aamusan yahay. Taas ayaan haweenaan ka seexan waayey, maalinna aan ka harsan waayey. Macallimiinta haweenii maalin waddadan taagan waxaa sugaya boqolaal ciyaal oo yar yar ah ayaa sugaya, oo hooyo iyo aabbee u yihiin ayaa sugaya. Waxaa kale oo sugaya ardayda Soomaaliyeed oo hamiga u lahaa inay wax bartaan ayaa sugaya. Maalin walba waxay leeyihiin, haddii aan daqiiqadda dayna waayaan, macallimiintii aawayayna leeyihiin. Markaa u tagnana waa nagu soo xoomaan. Maxaa koosgaray annaga nolosha ceenkaana, annagoo macallimiina sharaf leh, inaan ceenkaan aan ku noolaano? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa, waa muddo 6 maalmood ayaa annaga aan banaanbaxaynaa, bishii koowaad ilaa iyo bishaan hadda aan marayno oo ah bisha 10aad ayaa annaga maalin walba aan bannaan baxnaa, meel walba ayaan ku bannaan baxnaa. Sida noo ogaadaan madaxda dana kale iyo waxyaabo kale ayay ka hadlaan. Shacabkii oo dhibaataysanna dhibaatadooda dhagaha ayay ka daboosheen. Nama qabato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maanta qoraxdan adiga ayaan kuu taagannahay. Waxaan kaloo qoraxdan aan u taagannahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay noo yimaadaan, annaga waxaan ka cawanaynana ayna weydiiyaan. In annaga nala yidhaahdo macallimiintaas waa dhinteen, waa dad dhintay, janaasaha lagu dukado, taas annaga nama qabato, nama qabato taas. Arrintan waxaan ka codsanaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu dhaqsiyaha badan uu ku yimaado halkaan hadda aan taagannahay. Dalka kama maqna, wuu joogaa haddeertaan inuu yimaado. Anigoo Macallin Maryan Ibraahim ah waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh halkaan annagoo taagan inuu noogu yimaado maanta. Hadduu imaan waayana, waxa waaye anaga macallinnimadoo idil waan iska dhaafaynaa. Idinkaarka a haysto muddada 10-ka sana a haystay halkaan ayaa ku kala jijibinayaa. Iskuul dambena lagama maqlaayo. Annaga dhibaatada maantana haysto waxay u dambaysaa dadka hadda la qaatay. Macallimiinta hadda shaqeeyana dhibaatadani si ka daran ayaa u dambayn doonta ayaan leeyahay haddii annaga saana lagu fiirsado.
Waxaan nahay macallimiin dalka iyo dadkaba u soo adeegayey si hagar la'aanah, hufnaanah, 11 sano iyo ka badan qaarkeen. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna ilaaliyaha guud ee sharciga, ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran oo ay hoos tagto wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo arrinkeenna si gaara mas'uul uga ah, inay ka jawaabaan soona farageliyaan arrinkeenna iyo cabashadeenna. Waxaan kaloo ku daraynaa inaan bannaanbaxa sii wadi doonno asagoo intaan ka ballaaran oo bahda waxbarashada ay nagala qayb qaadanayso, ardadiisa wata. Haddii arrinkeenna la xallin, insha Allahu tacaala kama daali doonno inaan xaquuqdeenna raadsanno ilaa inta aan ka helayno sifo sharci ah in ama shaqo nala ku siiyo ama nala kaga joojiyo.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay xuska mid ka mid a calamada ay leeyihiin beelaha Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkan Abshar Cabdilaahi Amiin ayaynu eegaya.
Munaasabadda xuska calanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xuska lagu weyneynaya calanka ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyarada, aqoon-yahanada, haweenka, odayaasha, siyaasiyiinta, saraakiisha iyo hoggaanka midowda dhalinyarada Digil iyo Mirifle.
Dadkii ka soo qayb galay oo isugu jiray dadka ku abtirsada beeshan iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa muujinayay qiimaha uu calanku u leeyahay beesha iyo walaalnimada guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay dhalinyarada, aqoon-yahanada, haweenka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha, waxaana ay tilmaameen in xuska calanka beeshooda ay ku weyn tahay, waxaana ay farxadda maalinkan ay la qaybsadeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Digil Mirifle gobolka Banaadir way lahaa yo iskule meelunganinka edda way lenaa geeka 10-ka Oktoobar 2024 maalintii Disow Deeqla waaye. Marka way faday dhallinyarada xoogaha sakal walan fahmeen intii walan sheega dhallinyarada way lahaa Disow iyo noo badan Disow ayla shalqa qaadnay waxyaalaha i Deerow dada Disow shalqaadahay Disow sidiisba Disow waaye. Haddii walla ka darow Disow Deeqlow khalaas lankii walkale lagu dheega may eri korno waluna eri korno male, laakiin Ilaahey hannaga iyo eraana bis walkaluna eraana male.
Beeladana ku dhalay Disow Deeqla intii xalfadii ka qayb gal sharafayingata Disow hoob dheegteen way bua, maasha Allah tabaarakallah. Kolay Digili Mirifliga Disow hoob leer dhatis walika ay walkase ama siin sharaca umanis amaano dhammaantiin may siin lahaa geeka beelana ku dhaladi sharafi karaama geeka intii yahay dhawaayteen xalfadii sharafayingata, maasha Allah tabaarakallah. Una dhan Disow Deeqlanimo inoo badan. Disow maylatin, Disow maylatin, Disow maylatin.
Run ahaantii taariikhda reer Disowlata dhanka culummada diinta, siyaasiyiinta, horumarka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed waliya kaleeto horalinka amaani. Run ahaantii beel safaylamay waa taariikh dahaben lew may lahaa xafladan eedkan qurux badan. Run ahaantii loolan badan ha kunagani dadaal badan iyo saaxiibkay walbadna una yani Digil Mirifleega horumarsi una lafadaani kutub xafladin kooyatan casuumad deeqoo Disow laga tawaale.
Waxaan rajaynayaa in aad maaragtay muujino midnimo, isku xidhnaan ka dhalinyaro ahaan. Halkan 70% waxa jooga waa dhalinyaro. Dhalinyaradana waxaa loogu baahan yahay in maaragtay ayaga inay maaragtay muujiyaan midnimada ay ka shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa in aan taas ila qaadataan.
Sida midnimada le reer Disow Deeqla aan ku shaqeeya macnaha xafladii oo sharafta badan. Midnimada waa la kadeeray markii oo meel raayso dadka macnaha qabiilka maljeela leeyahay, laakiin way ahaa markii midnimo iyo wala kadeeray oo faylata xaflado noocan camalna meel raayso mayba ka taliya inii la badiyo oo beelaha Digil Mirifle beel walbaba istiya inas dhisto oo istiya inas gacan qabata, Digil Miriflegana la hoojiyey.
Gudoomiyaha dhalinyarada Digil Mirifle Salmaan Xuseen Ibraahin oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in maalinkan oo kale ay ku weyn tahay, waxaana uu farxadda la qaybsaday guud ahaan dadka beeshan ku abtirsadaa.
Reer Disow Deeqle waa qabiilka keliya laba naanees leh. Disow Diin waa la yidhaahdaa, Disow Deeqlena waa la yidhaahdaa. Farxad weynay noo tahay madaladan oo kale inaan badino waaye. Shaqooyin badan yaa noo yaal magaaladan. Bulshada inay ka soo baxaan guryaha, isbartaan, lisu yimaado, wax weyn yay runtii noo tahay.
Malaaqa guud ee beesha Malaaq Maxamed Yacquub Sheekh Malaaq Deerow ayaa tilmaamay in beeshani ay tahay beel fac weyn, waxaana uu ka sheekeeyey taariikhda beesha iyo sida mar walba ay uga qayb qaataan midnimada dadka iyo dowlad dhiska.
Markan ka horeyta maybaa lahaa hambaliyo beela Disow xafladda qiimaha badan iyo dhikan oo niyo casuumeen xaflad ku qiimo badan oo una ku qiib galnimo jaro. May weeli xafladda mayba ku turjumaase jiritaanka reerkan beela Disow ee yaa ku turjumaasa, maadaama aan odisho ah ku qiib galina oo aan oo Baydhow ku koy waxaan ku qiib galay iniyo xafladdaas fantasiyaha iyo dhikadaayan anina qiib ku naqda may ingata sharaf i karaama ingata mar lamaad mar saddex mayin hambalyeeye iyo dhammaan guud ahaan meel kastoo yee deganta beelan dalkii gudaasha iyonay dibadiisa intiiba roog miidiyaha noo dhegan sidaas intii hoolka ka jarti intii bannaanka roogda mayba siinlana hambaliyo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaan Cabdilaahi Balaak ayaa waxa uu maamulka Koonfur Galbeed uu ku eedeeyey in ay kala qaybinayaan dadka ku dhaqan deegaanka Xudur.
Wasiiradaas meesha tegey waxay ka shaqaynayaan wixii ugu dambeeyey ee Berdaala ka dhacay, intana midaa ka dhintay, inta shanaa ka dhimatay, in Xudur ay ka dhacday ka shaqaynayaan, oo xaqiiqo ah oo aada maqli kartaan oo la arki karo oo saxaafadiina meel walbadood joogtaan aad caalamka la wadaagi kartaan iyo dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan ku qasbanaaday maanta, bacdama aan mumatelkoodii ahay dowladda dhexe, muxuu ahaa, xildhibaanadii deegaanka laga soo doortay aan ka mid ahay, inaanan ka aamusin oo ay tahay arrintaas arrin aan laga aamusi karin oo ah, maxaan ku yidhaahdaa, xumaanta sida rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalam uu sheegay in xumaanta gacanta lagu suuliyo, hadday kuu suurtogeli weysana in afka lagu suuliyo, haddii kalena in qalbiga laga naco, oo macnaheedu yahay ducfal iimaan. Marka ducfal iimaan Ilaahaan ka magan galnay, waa nool nahay maanta, ducfal iimaan uma socono mana gaari doono, laakiin waxaan ku qasbanaaday inaan sheego meeshaas waxaa ka socda inaan loo dulqaadan karin. Cidda aan la hadlayana waa maamulka Koonfur Galbeed. Wararaana soo gaaraya oo laleeyahay cid kalaa ku lugle iyo hebel baa u diray iyo waxaas, waa arki doonaa, laakiin annaga hadda waxaan la hadlaynaa waxa weeye meesha maamulaa ka jira oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed, oo madaxweyne leh oo golo wasiire leh, because golihii wasiirada meesha jooga nimanka hawsha wada waa iyaga. Saakoo ugu dambeysay waxay yidhahdeen odayaashii deegaankaan u baahannahay oo la hadlaynaa. Waxaa xaqiiqo ah oo naloo soo tabiyey markii ay odayaasha u yimaadeen, odayaasha in lagu wargeliyey oo la yidhi annagaa hadlayna, waadna dhegaysanaysaan, markaadna dhegaysataan iridaad ka baxaysaana, wax hadal oo idin furana ma jiraan in la yidhi. Dabcan ayagaa sheegi doona, aniga riboorkaasa isoo gaaray, ayaga warbaahintay la hadleen, ayagaa sheegi doona. Marka adduunyadan maanta aan joogno ee qarniga 21aad, in waa kula hadlaya iimana jawaabaysid in dadka la yidhaahdo ayaa ka socota degmadaas. Taasna waxay keeni kartaa hebelna waa dhintay, hebelna waa dhaawacmay, wax kaloo laga sugi karaa ma jiraan. Marka arrintaa inaan ka aamuso waxay ugu noqotay damiir xumo. Waxaan ku talinayaa marka, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulkiisa, arrintaas ha laga istaago. Meel loo socdahay ma jirto in maamul jiray oo maxaan ku idhaahdaa aan naloo la sheegin dembigan iyo dembigan iyo dembigaanuu galay, xeerkii ay ku dhisnaayeen ay jebiyeen, wax la sheegaya male. Waa la bedelayaa, waa laga soo qaadayaa, buudkaan kula tumanaynaa, luuqadihii muxuu ahaa Koonfur Galbeed aan ku niiqiinay ayaa meesha naga soo gaaraya. Waxaa kaloo la yaab leh oo aan rabaa saxaafada inaan idinla wadaago oo aad wada heli kartaan, waxaa la yidhi ninka guddoomiyaha degmada meesha ka ah hadda, markii counsilka laga hadlaayo, aqlabiyaddii counsilka ee shalay dooratay asagay la jiraan, asagay la jiraan, saddex meelood laba meelooda asaga la jirta. Shalay ilaa xalay waxaa laga shaqaynaya oo meesha dadkii la jiray in beelahoodii loo yeedho oo la yidhaahdo nimankaas warqada ka soo qora, kalsoonida kala noqda ase beel ahaan, annagana maamul ahaan waxaan qaadanaynaa, maxaan ku yidhaahdaa, codsigiinaan tixgelinaynaa, ayagaan bedelaynaa si aan u gaarno aqlabiyad, saan u helno oo counsilkii dhexdiisa laleeyahay hebel iyo hebel iyo hebel ayaa dhiisiga la jira, sidaa darteed muxuu ahaa ha laga keeno warqado. Kuwo warqada laga qoray baa jira, waad heli kartaan. Arrimahaasaa ka socda degmada Xudur. Marka waxaad moodaa xoogaa inaan emotional ku ahay arrinta meesha ka socota oo aan runtii ahayn arrin indhaha laga qarsan karo. Waxaan leeyahay cid kasta oo ku lug leh iyo masab kasta ay hayso, waxaa Xudur ka socdaay waxaa laga sugi karaay waxa weeye dadkaas walaalaha ah inay kala dhintaan sida degmooyinka kalena ay xabadi ka dhacdo. Arrintaasaan ka digaya. Marka arrintaasaan ka digayaa. Xudur maanta qalalaaso uma baahna. Saddex degmo qaxootigoodii baa iskor saaran, dhibaato ku filana haysata, dhowr iyo toban sanay go'doon tahay. Sabab loogu soo raro khilaaf iyo waxbaan bedelaynaa iyo hebel ma rabee hebel ha la ii geeyo sabab loo yidhaahdo ma jirto. Waa reer Koonfur Galbeedow, maamulka Koonfur Galbeedow, Ilaah baan idinku dhaariyey, arrintaas berri baa la dhihi doonaa aniga saan ma moodeyni, aniga saan ma moodeyni. Dadku waa dad damiir leh, waa dad iimaan leh, waa dad garasho leh, ma qaadan karaan dayuusnimo. Dayuusnimaa ka socoto, arrintaasaan ka digaynaa. Waxaad moodaa inaan runtii xoogaa arrinta si aan maxaan ku yidhaahdaa ugu Welwelka aan ka qabaa yaa i gaarsiinaya inaan hadalka ku dheeraado. Hadalka waa idinku dheereeyey. Wixii su-aalood i weydiinaysaan diyaaraan u ahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad la gaarsiiyo guri nabad ayaan dab lagu shidin. Nuxurka shirkayga jaraa'id waxaa weeye, Xudur nabadaan ku ognahay, dhibaato ku fulan oo amni darra haysata magaalada gudaheeda yaan dab lagu shidin oo meel looga cararay jirin. Shal daraadba waxaan ku arkayey haweeney Soomaaliyeed oo gurigeedii gubtay. Ma aqaan inay Baydhabo ahayd baan u malaynaya. Marka taas waxay la mid tahay dadka gurigaas ku jira in guriga lagu gubo oo aysan meel uga baxaana aysan jirin, because haddii 2 kilomitr ay magaalada ka baxaan oo magaaladaas ay ku gubato, magaalada 2 kilomitr hadday ka baxaana nabaddiidkaa jooga.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiis uu xisbiga ku yeelanayo degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu xadhigga ka jaraynaa xafiiska degmada Daarasalaam, gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillahi allahu akbar. Bismillahi allahu akbar. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa bulshada reer Daarasalaam sida quruxda badan ee noo soo dhoweeyeen gobonnimada leh. Degmada Daarasalaam waa degmo taariikhiya, muhiima, khayraad dabiiciya runtii leh. Waa degmada ay ka yimaadaan biyaha magaalada Hargeysa. Waa degmo wax soo saar leh. Waxaa runtii muhiima inay hesho dowladnimo abaalkeeda gudda oo khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay iyo wax soo saarkaana si fiican looga faa'iidaysto. Abaalka degmadu Somaliland iyo Hargeysa ku leedayna ay hesho, oo ay waddo hesho, oo ay biyo hesho, oo ay caafimaad hesho. Xafiiskii degmada Daarasalaam ee xisbiga Waddani ayaan maanta idiin furaynaa. Wuxuu noqon doonaa xafiis loogu shaqeeyo xisbiga Waddani isbeddelka iyo degmada Daarasalaam. Maanta ayay noo muuqataa in degmada Daarasalaam ay isbeddel doon tahay.
Daarasalaam waxay u baahan tahay arrimaha bulshaday u baahan tahay. Waddadii aannu soo marnay rafka ahayd, anigoo ka mid a xoogeeyayaasha deegaankan kuna jira xusbiga Waddani, halkan waxaan ka ballan qaadayaa oo ku qoran tiirka afraad ee xusbiga Waddani inuu wax weyn ka qabanayo, insha Allah bismillaahi kariim, arrimaha bulshada oo ay ka mid yihiin waddooyinku, oo ay ka mid yihiin caafimaadku, oo ay ka mid yihiin waxbarashadu. Waxaannu wax weyn ka qaban doonnaa biyaha. Daarasalaam waxaa cunaqabatayn baa lagu soo rogay, beeraheegii iyo deegaankeegii baa lagu soo rogay. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaannu cunaqabatayntaa biyaha ee riyagii laydiin diiday inaan wax weyn ka qaban doonno, insha Allah bismillaahi kariim. Dadweynaha Daarasalaam meel kastoo ay ku nool yihiin waxaa laga doonayaa inay codka siiyaan musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Caw Cabdi iyo xusbiga Waddani oo hoggaaminayo mudane guddoomiye Xirsi Xaaji Cali Xasan. Inaad labadaa codna siisaan soo diyaaruma tihidiin? Soo diyaaruma tihidiin?
Aad baan reer Daarasalaama uga xumahay. Maanta markaan soo socday waxaan islahaa waxaad tegaysaa magaalo dhakhtar weyne ka dhisanyey, iskuullo waaweyne ka dhisan yihiin, aad u camiran. Aad baan uga xumahay inaan arko dhowr iyo 20 sano ka bacdi Daarasalaam oo sidii maalintii naloogu ducaynayey ee ducada aan kaga qayb galay ay tahay. Aad baan uga xumahay. Reer Daarasalaam waa dad nasaba, waa dad dowladnimada taageera, waa dad waxtara. Waxaannu idinku nimi Geedeeble waan arkay, Horahaadle waan arkay, dhammaan wax iska beddeli kama muuqdaan. Waxaan doonayaa inaa u coodaysaan isbeddelka, aynu aragno Daarasalaam qurux badan. Sow ballan maaha? Sow ballan maaha? Aad baan uga xumahay inaan soo maro wadda rafa oo aad u liidata oo aad u googo'an inaan soo maro. Aad baan uga xumahay, waayo waxaan doonaynaa inay laami idiin timaaddo, caafimaad idiin yimaadaan. Sow diyaar uma nihin? Sow isbeddelka diyaar uma tihdin? Daarasalaam ha noolaato, Daarasalaam ha jirto, ha noolaato.
Muqdisho Fertility Center oo ah xaruntii ugu horeysay ee ka shaqeysa arrimaha fertility-ga ayaa soo kordhisay qeybta bukaanjiifka, dhalmada iyo sidoo kale qalnimada. Abshir Cabdulaahi ayaa mar kale warkan inoo eegaya.
Muqdisho Fertility Center oo ah xaruntii ugu horeysay ee ka shaqeysa fertility ayaa soo kordhisay Qaybo kala duwan sida qaybta bukaan-jiifka iyo dhalmada. Sidoo kale, Muqdisho Fertility Center ayaa waxaa ku soo biiray dhakhaatiir ku kala takhasusay daaweynta kaadi-mareenka, xanuunada dumarka iyo qalliimada laparoscopy. Xarunta ayaa ku taalla agagaarka Isbitaalka Banaadir, iyadoona lagugu diyaariyey shaqaale u diyaarsan qancinta bukaanka, waxaana qofka uu xarunta ka baxayaa isaga oo qanacsan loona qabtay adeeg wanaagsan. Waxaa la diyaariyey qalabkii bulshada loogu shaqayn lahaa, iyadoona xarunta ay kugu diyaar yihiin shaqaale ajnabi ah iyo kuwa Soomaaliyeed aqoon durugsan u leh daaweynta bukaanka. Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed, maamulaha guud ee Muqdisho Fertility Center, ayaa sharxaya baahidii keentay hirgelinta qaybahan.
Anoo Doctor Cabdiweli Jamaal Axmeda, maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan doonaynaa inaan u sheegno isbitaalkii aad ku taqaanin Muqdisho Fertility Center ee caan ku ah arrimaha dhalmada rag iyo dumarba inuu noo soo kordhiyey qaybta bukaanjiifka iyo sidoo kale qaybta dhalmada, haddii la idhaahdo, oo inii shaqayn doonto 24-ka saacadoodba. Muqdisho waxay caan ku ahayd arrimaha infertilityga. Waxaan jecelnahay hooyinka Soomaalida uurka qaaday si riyadoodii aan, haddii Ilaha idhaahdo, aan u garab istaagno oo hooyadii farxaddeeda weyn noqoto in hooyadii oo maxay tahay ilmaheedii indheeda ku harto, naaskeeda siiso. Ilaahayka aan kala shaqeyno, insha Allah, haddii la idhaahdo. Ujeeddada weyna tahay hooyo caafimaad qaba iyo ilmo caafimaad qaba inay maxay toole aan sii sabotin ugu dambeynta, haddii la idhaahdo. Sidoo kale waxaa Muqdisho Fertility Center diyaara oo inagu soo kordhinay departmentigii urologyga, Doctor Mahanad oo dhakhtar Suudaan khabiira oo laparoscopy ee kuu samayn doona urologyga, sidoo kale kuu samayn doona qallimada furan urologyga ee nagu soo biiray. Doctor Mahanad wuxuu diyaar ku yahay 24-ka saacadoodba khibradiisa waa aragnimadiisa inuu ummadda Soomaalida, insha Allah, ugu adeega, haddii la idhaahdo. Sidoo kale waxaa noo diyaaray Doctor Maxamed, dhakhtar gynecologist oo khibrad leh, waaye wadamo kasoo shaqeeyey. Sidoo kale dhakhtar Suudaani oo kuu soo laparoscopy surgery kuu samayn doona, therapeutic iyo diagnosis laparoscopy, iyo sidoo kale antenatal careka iyo hooyada wax ka oo related laha hooyada complicationkeeda. Sidoo kale dhammaan waxaan u sheegaynaa in Muqdisho Fertility Center oo awalba adeeg hufan aada uga barateen oo teedu sarreyso, maantana inaan jecel lahay adeegii ummadda aan u qabin inaan sii ballaadhino. Sidoo kale, haddii la idhaahdo, oon hooyooyinka uurka leh aan kala shaqeyno sidii nabadqab ay noogu lahaayeen. Qaybta dhalmada waxaan kusoo kordhinay, waxaa nala shaqeyn doono hablo khibrad durugsan leh oo wadamo kala duwan kasoo shaqeeyey, oon doona aqoontooda durugsan iyo wadamada ay kaga soo shaqeyn aan ka faa'iidaysano, insha Allah, haddii la idhaahdo, isla markaana ay dadka Soomaalida noo baran aqoonta kala duwan ay leeyihiin. Dhammaan dhakhaatiirta waxaan rabnaa inaan aqoonta kala duwan ay leeyihiin aan ka faa'iidaysano, ummadda Soomaaliyeedna aan uga faa'iidaysano. Muqdisho habeene maalinba waxay diyaar inagu tahay inay maanta laga bilaabo Muqdisho qaybtii deliveryga dhalmadu ay ni furan tahay. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa bukaamadaygii faraha badnaa ee caasimadda joogay ee qaarkood maanta da'dii saddexaad haystaan, Muqdisho oo ah meeshii Ilaahay riyadana inagu rumeeyey inay maanta inagu soo dhawanayso gacmo furan, ayna leedahay: "Hooyooyin, waxaan nii furnay qaybta dhalmada oo in badan aad weydiin jirteen, aan diyaar kuun albaabka markaad ka soo gasho isbitaal ku fahansan, documentigaaga yaallo, xaaladaada la socday, stagekaaga dhan ogaa, inaad maanta adeeg hufan aad ka heli doonto, insha Allah, haddii la idhaahdo." Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan diyaaruna haddaanay bahda Muqdisho annagoo isku duuban inaan adeegii aan ummadda Soomaaliyeed u qaban jirnay aan sii laban laabnay oon dhacnay baahi dhinac walba inaan dhammaystirno, haddii la idhaahdo. Dhakhaatiirta garbaaga taagan ee nala shaqeey, khibradda waa aragada nalana, inaan aqoontooda waa aragnimadooda aan ka faa'iidaysano ilaadanka, insha Allah, haddii la idhaahdo. Qaybaha kala duwan isbitaalkuna maanta laga bilaabo waxaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho ee nala jooga ee noo iman kara, u sheegaynaa in maanta laga bilaabo oo bishu tahay bishii 10aad 12-keedii, maalinta caalamkana ay ku beegan tahay, in maanta Muqdisho Fertility Center ay 24-ka saacood kuu shaqeynayso, 24 hours emergency ay leedahay, qaybta deliveryga ay leedahay, gynecological haddii ay wax dhibaato dhakhtarka diyaar ku laparoscopy noqdo, wax walba noqoto. Waxaan nii sheegaynaa Muqdisho Fertility Center inay 24-ka saacad inay furan tahay, inay ni adeegtana diyaar u tahay, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Waaxda dabdhigista ee dowladda hoose ee Xamar ayaa waxay maanta kulan ku saabsan tababar si kor loogu qaadi lahaa shaqaalaha waaxdaasi waxay ku qabatay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan Maxamed Iidle ayaa warkan noo eegaya.
Waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar oo ku howlan dardargelinta barnaamijka diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir oo dhowaan uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir in la bilaabi doono ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabatay tababar kor loogu qaadayo xirfadda howlwadeennada ka shaqayn doona barnaamijka diiwaangelinta dadweynaha. Shaqaalahan oo si gaara uga howlgeli doona degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo isbuucan lagu bilaabi doono diiwaangelinta dadweynaha ayaa waxa ay ka faa'iidaysan doonaan casharada tababarka oo u jiheynaya fahamka howshan muhiimka ah ee hortaalla.
Agaasimaha waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar Cabdirashiid Wadaadyare iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdilcasiis Cismaan ayaa goobjoog ka ahaa tababarkan. Agaasimaha waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar Cabdirashiid Wadaadyare ayaa kula dardaarmay xubnaha ka qaybgalayaasha tababarka in ay ku dadaalaan fahamka hawshan si loo helo natiijo shaqo hufan ah.
Waxayna ka howlgeli doonaan hadda si gaar ah degmada Shangaani oo asbuucan ku bilaabeyno diiwaangelinta dadweynaha. Waa u xulanay degmada tusaale ahaan ama maaragtay sambal ahaan aan u qaadan doono wejiga koowaad. Mudane gudoomiye, adaa ma furi doonta tababarka, laakiin haddaan overview guud ku siiyo shaqaalahan, maadaama adeeg cusub ama diiwaangelin ama bini-aadan dadka loo diraayo ay u baahan yihiin xafiiska ama institutionada ay ka socdaan in wax lagu shubo. Bini-aadamku marka qaar waxaan dhahnaa waa iska software oo kale, wixii aad u sheegto, haddaadan wax u sheegin, haddaadan jidin, aad jihaynin, haddaadan maaragtay habraac iyo haga aadan siinin, waxaa waaye wixii isaga ay la tahay ama su wax u arko isaga wax ku cabirana, berina waxa maaragtay kula xisaabtanto ma maaragtay meesha ma imaanayaan oo waxaa u sheegto ma jirto, waxaan u dhiibtana ma jirto. Marka guddoomiye, dadkan waxaa lagu tababari doonaa tababarkan intuu noo socdo habraaca guud ama hagaha guud diiwaangelinta dadweynaha, maaragtay adeegsiga systemka oo digitalka ah oo la rabo dadka in lagu diiwaangeliyo, si lamida adeegsiga agabyada oo wax lagu diiwaangeliyo kala duwan, si lamida xog dhowrista iyo maaragtay in xogta muwaadinka laga qaadayo. Waxaa lagu tababari doonaa waxa ka dhalanayo xogtaas iyo mas-uuliyadda ka saaran iyo xogtaas sida uu dhowri lahay iyo sirteeda iyo ahaanshaheeda, habdhaqanka guud ee muwaadiniinta lagula dhaqmi doono.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdilcasiis Cismaan ayaa isna madasha kala hadlay ka qaybgalayaasha tababarka.
Waxaa ka ah haddaan fiilkii aan la helin, profesorka fiilkiisa aan la helin, waxaa muhiim ah in la helo doorashooyinkaas xogtooda. Xogtana waxaa la soo jeedaa waxay tahay dadkan meesha fadhiyo tababarkaan siday u qaataan, siday u howlgalaan, degmooyinka ugu howlgalaan. Waxayna muhiim u tahay qof walba oo Soomaali ah ee ku nool caasimadda. Waxaan ku boorinaynaa inay isdiiwaangeliyaan, familia ay samaystaan, si dalkeena waxyaalaha madaxweynaha ku tahmaayo iyo xukuumaddiisa si ay ugu guulaystaan. Waxaa la baranka ah dadka inay isdiiwaangeliyaan si loo helo doorasho siyaasadeed oo, maxaa la yidhahdaa, ka mamnuuca musuq maasuq iyo eex iyo khaladaad inay meesha ka yimaadaan. Number one ayay u tahay in dadweynaha la diiwaangeliyo. Taas ayaa horumar waarta lagu gaari kara. Ahmiyadooyinkaas ay ka mid yihiin. Ahmiyadda saddexaad oo muhiim u ah waxaa ka mid ah horumarinta dhaqaalaha. Marka la rabo dhalinyarta, markii ay kasoo bilaabtay gurigii, dadkii ay soo barbaareen, ay soo weynaadeen, qoys walba intuu ka koob yahay la ogaado, tacliinta u barto la ogaado, caafimaadkiisa intuu fiican yahay la ogaado. Waxa aan rabnaa waxay tahay dalkeen inuu guulaysto, guushaasna aan ka wada shaqayno qof walba oo Soomaali ku nool caasimadda. Waxaan rajayn doonaa macallimiinta profesoorada casharada bixinayana, waxaan aaminsanahay, maxaa la yidhaahdaa, waxay ay bixin doonaan inay ahaan doonto wax mustaqbalkiina iyo mustaqbalka badbaadinta dalka in ay idin siin doonaan, idinkana kuwii ka faa'iidaysta ay noqon doonto insha Allah. Wixii saacaddan laga bilaabo aqoon-isweydaarsigan waa noo furan yahay.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka Universal oo idinka imaanaya xarunta telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Anigoo Cali Qamaceer ayaa idin warramayay warka xiga. Nabadgelyo.